Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin naaga badan guursaday. Naagihiisa badi way isdagaaleen, qaaray buuqaas ku wada joogaan iyo qaaray kala tageen. Waxaan hal naag ka ahayn. Haddaba halkaas naag oo ninka marna ay iskhilaafin oo isku buuqin oo aan la furin yaa waaye? Maxay xadkaas ku gaartay? Maxay samaysaay oo buuqa iyo khilaafka ka ilaaliyo?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan oo aniga goobjoog aan u ahaay waaye. Qisooyinkan goobjoog u ahaayay ka mid tahay. Waxaa jiri jiray nin iska wanaagsan oo dabeeco kululahay, laakiin sidiisa kale wuu fiicnaay, akhlaaqii diin buu lahay, laakiin xoogoo waa temperaturekiisa xoogoo wax yar buu xanaagi jiray oo dhaqso wuu kululaa. Waalidkiisa markaa gabar u soo doortay hooyadiisa, gabadhii guursaday. Gabadhii asagoo qabo marka gabar kale guursaday, mid saddexaad uu guursaday, mid afraad uu guursaday. Afartii waa xiray, soo ma jeeday? Kabacdi waa la buuqii waxaas waa la soo socday, ninka soo socday, haddana hashii ku soo noqday. Saddexdii waa la kala tagtegay oo wuu furay, tanuu furay, tii labaad waa la furay, tii saddexaad waa la furay, tii afraad waa la furay, tii koobaad laakiin weli meesheedii joogtahay. Oo xoogoo kadib haddana ninka sheekadii uu bilaabay oo naag kale uu guursaday oo tii mid labaad uu guursaday. Saddexda hor waa baxeen sooma, mid kale uu guursaday, haddana xoogahu isla joogeen, mid kale uu guursaday. Almuhim, ninkii wuxuu ka bixi waayey markaa buuq. Marka dambe saddex kale uu guursaday, maya, labo iyo tii saddex naag uu guursaday. Markaa wuxuu ku jiray buuq badan weligiis ku jiray oo labada naag kale aaday u buuq badnaayo, waa dhibi jireen. Dhibka asiga miya, naagaha miya, taas gadaalaan ka ogaan doonaa, laakiin buuqaasun buu ku jiray. Laakiin tii koobaad oo hadda qisadeena ku saabsan tahay ayaan rabnaa marka inaan xoogo xoogga saarna. Ninkan sidee ku handle garaysay oo saddex naag balaas saddex naag kale, may, laba naag kale, shan naag ay soo hayn waayeen, iyada keligeed sidee ku haysay? Intaa keliya ma ahane ay ku kasbatay jeceylkiisa. Dabcan gabadhaas haddaan kaaga sheekeeyo wax yar, marka waxaa waaye habeenkii koobaadayba ninkeeda baratayba. Waxay tiri habeenkii koobaadaan isguursan ninkan waa ogaayay, tiri, inuu kulilahay, waana laga soo sheekeeyey leana qaraabay ahaayeen. Markii laga soo sheekeeyey kadib waxay tiri habeenkii koobaadba waa wareystay, waxyaalaha dhibaaya ii sheegaan dhahay. Waxyaalaha dhibaaya 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 wuu ii sheegay inta dhibayso, wax kale maa jiro ku dhibaayo. Markaasi wuxuu ku yidhi maya, afartaas arrimood uu sheegtay ayaa dhibayso. Afartii arrimooday tiri meelaan ku qortay. Waxaan go'aansaday marka afartaas arrin mid ka mid ah inuusan gurigan aysan ka dhicin, aanan samaynin, uusan arkin, ayna dhicin. Afartaas arrimood mid ka mid haddaan kuu sheega waxaa waaye ninkan wuu maseer badnaay. Gabadha wuxuu ku yidhi guriga ma ka baxaysid adigoo ii sheegin, gurigii kama bixi kartid, wax kastaa u baahantihiid anaa iisoo sheegaysaa, gurigan kama baxaysid. Waxay tiri waxaan go'aansaday marka guriga inaan ka bixin. Su-aashaan isweydiiyey waxaa ninka xaq ma u leeyahay saas inuu dhaho mise dhihin? Waxaan ogaaday inuu xaq u leeyahay. Waxaan go'aansaday marka arrintaas inaan ka ilaaliyo ninkayga. Hadduuba dhibsanaayo guriga ka bixitaankan ka baxaayo, hadduu dhibsanaayo, ballan waxaan ku gaaray guriga inaan ka bixin. Haddaan ka baxaayana wax daruuro inaan u baxo, markay daruuro noqota ninkayga aan u sheego, fasax aan ka qaato, waqti fiicanna aan u sheego, waqti uu ogol yahayna inuu baxo. Xataa hadduu yidhaha waqtiga badal, inaan bedelo waqtiguu asigoo ogol yahay iyo meeshuu asigoo ogol yahay iyo dadkuu asigoo ogol yahay, meel kale inaasan aadin ayaan go'aansaday. Arrintaas waxay tiri marka waa ku liibaanay. Hal maraa wax dhaceynay tiri. Halkii mar waxay dhaceen waxaa waaye an asigana telefoonkiiga muusan qabanin. Marka ana waxaan u baahnaay waa baxay. Markaan baxay, ilaa markaan baxay anoo maqan uu guriga soo galay. Markaasaa waxaa dhacay tiri xoogoo buuq dhacay, uu yidhi saana u bixi jirtay miya? Aniga markaan arkay inaa anaa qaldanay tiri, inaa u sheegay ahayd. Si kasta uu xanaagay, uu u qayliyey, waa ka aamusay. Oo markuu dhammaaday waxaan ku dhihi tiri waa ku soo wacay, telefoonkaagana wuu xirnaa, arrintan daruurina waa igu soo baxday. Asigana been igu muusan aqooninay tiri, arrintii wuu rumaystay, wuuna iga raaligeliyey.
Arrinta labaadna waxay tiri waxaa waa tii hadda ay kusoo liibaantay waaye, oo ah haddaan xanaago ama aan qayliyo, ha iga daba qaylinin, hana iga daba xanaagin. Arrintaasna meelaan ku qortay. Waxay tiri hadda markaan guriga ka baxay, tii aan soo sheegayn, tii koowaad, guriga markaan ka baxay oo qayliyey, uu dhiiggu isku kariyey, uu xanaagay, saanaa samaysay, shib, waxaan go'aansaday afka inaan furin. Wuu xanaagay, wuu karkaray, wax kastuu sameeyey, qolkiisuu galay, shib, waa ka aamusay. Markuu degay aan u tegey, markuu qabaysto u degaan u tegey, markaasaan waxaan dhahay tiri, raalli ahaa, anigaa gardaran, laakiin telefoonka waa ku soo wacay oo arrintii aan u sheegay. Tan labaadan ku liibaanan waxay ahayd markuu xanaago, si kasta ama ha gardarnaado ama yuusan gardarnaanin, waxaan go'aansaday marka inaan ka aamuso oo aanan u jawaabin. Markuu dego oon arkay inuu dego, ninkeyga waa aqaana, inaan u tago si tartiib aan oogu sheego. Labadaas la sheegaya, labada kale waa iska daynayna, laakiin waxyaalaha kale ay samayn jirtaan kuu sheegaa. Marka ay gabadhan tiri ninkan ay qalbigiisa ku qabsatay, ay ku qabsatay. Tan koobaad ay samaynaysa waxay tiri weligii iyo Allahay ninkeyga waxaan ka ilaaliyey inaan la murmo. Mar kasta uu hadlo, nacam, adigaa saxsamaa, wax kale waa liga waay. Ilaa xad maalin uu yidhi saan saan, wax qalad aan u jeedo, asigana og inay qalad tahay ayuu dhahay, uu qayliyey. Markaasaan dhahay tiri, sax waaye, waa saxsantahay, arrintasaa sheegtay waaye, sax waaye, raalli ka ahaa. Wallaahi waxay tiri ma garanayo muu i baroobeynayey saykaad, waa fahmi waaye. Wallaahi wuu baxay, guriguu ka baxay, wuxuu ii soo gaday dahab aan weligii xataa arooskayga uu iisoo gadin oo ii soo gaday, wuu haddii ugu siiyey, wuuna i raaligeliyey. Waxay ugu yidhi tiri, qof fiicanaa tahay, waxaana rajaynaya inaa noqoto qofta i duugto, raallina ahaa, waa kaa gardaranahay. Habeenkaas waxaa helay marka dahab iyo jeceyl iyo raaligelin. Tan kale aada ugu dadaashay ay ku liibaantayna waxay tiri ninkayga cunto aan aniga karinin muusan cunin. Shaqaalaha noo joogtay tiri, dad iska ladanaana alxamdulilaah, shaqaalaha wax kastay samaysaa, dharkiisa ma feerayso, cuntadiisana ma kariso. Ilmahayga cuntadooda iyo anigu cuntadeyda, dharkayga iidaa dhaqday tiri, iidaana noo kariso, laakiin ninkayga cuntadiisa iyo dharkiisa anigaa qabtay tiri. Weligay naag uma dirnayta naag shaqaalo cuntada oo ninkayga anaa karinaya, xataa haddaan xanuunsanahay. Dharkiisana qofaan aniga ahayn ma feereyninay tiri. Cunto kasta, cunto macaan maa, cunto kale muusan cuni jirin. Markaan safar galo ama guri kale markuu aado, naago kale markuu aaday tiri, wallaahi wuu soo noqon jiray, wuxuu i dhihi jiray, qadama taalahay, asuu og ana ogi tiri habeen caawa inuu meel kale ku qoranya. Markaasaan dhihi jiray tiri haa. Marmarka qaarkooda inuu yimaado casheeyuu bixi jiriyay tiri, suu cuntadeeda u jeclahay. Tan kale aada ugu dadaashana waxay tiri alxamdulilaah, ilmo badanaan dhalay tiri, sanad walbo waa dhalaayay, qaarna mataamanay ahaayeen. 8 caruur oo isku nuuga ii joogtay tiri, oo laba ka mid mataamo ahaayeen. Waxay tiri weligii ninkaygana waxaa aada aga ilaaliyay ilmaha inay ku buuqaan. Dadka qaarkood markaan u taga waxaa la dhihi jirayay tiri, ninka suu u dareemo culeyska haysid, ilmaha waa lagu daayaa, ha ku buuqaan aa la dhihi jirayay tiri. Laakiin ani waxaan ictiqaadsanaa ninkayga gurigayga markastuu degan yahay, uu buuqna yar yahay, inuu imaanayo, soo jeclaanayo. Ilmahaas oo buuqaayo waxay tiri weligii intaan ka xasuusto hal mar mee mise laba mar uu arkay tiri oo aniga aan xanuunsanayo, laakiin inta kale ilmahaasoo nadiif ah ama ayagoo wax baranaya ama ayagoo jiifaan uu imaan jiray. Tan kale aad ugu dadaali jiray iyadana waxay tiri waxaa waaye oo shuruudda aan ahayn oo ii sheegin waxyaalaha ahayd waxaa waaye weligii anigoo labisnayn imuusan arkin. Weligii tiri anigoo labisnayn markuu imaanayo, dhib kastaan haysto waa tegi jiray, waa isoo labisi jiray. Cunto aan diyaar ahayn umuusan imaan jirin. Markaan wada qadaynayno aan miiska soo saaro cuntada, markaan soo saaro inaan kor aado oo isoo carfiyaan soo labisan jiray, anigoo labisan oo carfaayo ayaan soo fariisan jiray. Ilaa mar uu igu yiri, cunto yaa kariyey? Anigaa kariyey. Oo goormaa isoo bedeshay? Haddaan isoo bedelay. Markaasuu yidhi, maxaa adiga caleeshaanka, maadaama ninkayga ati dhinacaaga aan fadhiyo, waxaan jeclahay anoo qurxanoo labisan inaan dhinacaaga fadhiisto. Hadalkaasna waxay tiri waa hadalaadka uu weligiis ii sheego uusan hilmaamin, waa mowqifka uusan hilmaaminay ka mid tahay ay tiri. Gabadhaan ka sheekeynayna marka gabadhaas waaye. Ninkan usoo noqonaya, ninkii marka waa nin aad u dabeeco kulul u ahaa. Almuhim markuu saddexdii Uu furay, kadibna laba kale uu guursaday oo buuqu ay ku wadaan. Markii dambe labadiisa naag kale uu la fariistay, wuxuu yidhi: "Maqla, aniga gabdha yahay, gabadhaas mu jeedaa? Waa tii ugu horreysay aan guursado, waxaan ka jeclahayna malahan. Ani waa idin jeclahay, inaa idin haystaan rabaaya. Waxaan rabaa si fiican inaa ila dhaqantaan, si gabadhaas oo kale ma ila dhaqmi kartaan?" Mid ka mid waa ku xanaagtay, waxay tiri: "Waxaasaa tahay gabar xun, ani waxay ma baraysa, hadda madaxayga isii, maba ku rabibo." Mid saasay ku baxday. Midii kalena waxay tiri: "Gabadha anaa saaxiib la noqonaya." Gabartii kale marka waxay saaxiib la noqotay gabadhii koobaad oo waxay tiri: "Walaale, walaaltinimaan kaaga baahanahay, talaan kaaga baahanahay. Ninkan waana wada qabaa, carruurna waa leenahay, maxaa igula talinaysaa?" Gabadhii marka gabartii kale oo lala qabay iyadana bakhiil kama noqonin, talay siisay oo waxay samayso. Tiina taladii ku camalfashay, sidii iyadana gurigeeda ku haysatay ay ku qabtay, ay labadaba ay gurigooda ku joogeen. Ninka haddaan usoo noqono, markaan waraystay aan ku dhahay: "Maxaa ka faa'iiday arrimahan kugu dhacay? Ii sheeg, waxaan rabaa inaan faa'iida ka qaadan leena anoo magacaaga sheegayn. Waxaan jeclaa qisa si caam ahaan inaan u sheego." Markaasuu wuxuu yidhi: "Tan koobaad aan ka faa'iiday waxaa waalidkii aan u ducooyaay," u dhahay. "Waalidkii ayagaa gabadhaan ii keeno," inuu dhahay. "Haddaysan gabadhaan iigu dari lahayn, uma malaynay maanta inaan naagna qabi lahay, caruurna aan lahaa lahay. Gabadhaan ninkaa xaaskiisa wax bari jiro, gabadhaan wax badanaan ka bartuu dhahay. Naagtaan aan qabo waxyaalo badan aan ka bartay. Salaad kastana, sujuud kastana, wallaahi waa ugu ducooyay inuu Ilaahay ahlu janna ka dhigo. Ilaahayna waxaan weydiistaa markaan dhimanayo," yidhi, "anuu madaxayga meeshaan u saaran yahay, meel xabadkeeda saaran inaan dhintaa Ilaahay weydiisa, saan u jeclahay gabadha." Waxaan weydiiyey marka inay waalidkiisa nool yihiin, hooyadiisa, aabihiisa, oo gabadhaas usoo doortay oo rabay inay oo sababtay ugu soo doortay in waxaasaan rabay inaan weydiiyey. Wuxuu yidhi marka waalidkii waa dhinteen, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto waalidkaas. Qisadeenana intaasay ku eg tahay. Qisadan faa'iido badanay leedahay. Qisadii aan jimcada hor kasoo sheekayna way ka duwan saa ujeedaan. Marka qisadan faa'iido badanay leedahay. Qaar ka mid ah idin sheega, inta kalena idinka idin deyna. Bakhiil ha noqonina, soo qora, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, waalidka wanaagiisa. Waalidkeena fiiri, waana soo koriyeen, waana soo koriyeen annagoo yar. Korkooda hooyadiis kusoo saxarooday, wuu kusoo kaadiyey, dharkaa laga soo bedelay, iskuulaa la geeyey, aabihii asiga waa la soo koriyey. Markii uu soo weynaaday kadib jaamacaa la geeyey. Markuu kasoo baxay still waxay rabaan gabar fiican inuu guursado. Waa asaa guursanayo, laakiin waxay rabaan gabar fiican inay ku daraan, ay la raadiyaan. Waxay rabaan ilmihiisa inay arkaan. Marka waalidka xaqiisa ma gudi karno. Waalidkana waxaan dhihi lahaa, inta saa samayso waa badanyihin, intaan sameynin waxaan dhihi lahaa wiilkaaga ama gabadhaada qof fiican u raadi oo nolosha wanaagsan lan carruurta dabeecadooda adaa taqaana, khiyaarka ayaga iskale yaalan qasbin. Qasab ma fiicno. Usoo barbardhig, usoo bandhig oo waxaad tidhahdaa: "Qofkaan ka waran? Qofkaanaan kuu soo doortay." Hadduu kaa aqbalan, duco ugu dar. Hadduu kaa diidane, qof fiican inuu Ilaahay u sahlo ugu ducooyo, ha inkaarin. Faa'iidada labaad waxaa rabaa inaan dhaho, marka dadka qaarkooda waxay ictiqaadsan yihiin naagtaa adiga dooratay iyo naagtii waalidkaa kuu soo doortay, taa adiga dooratay inay ka fiicanta waalidkaa kuu soo doortay. Qaacidadaasna qalad waaye. Sax, khiyaarka adaa iskale, waalidkaaga wuu kuu soo propose garayn karaa, qasab ma jiro. Laakiin qaacidadan caam in laga dhigo, gabadhan wuxuu burbur ku dhaca caleeshan asiga ma doorina, waalidkiisa usoo doortay, qaacidadaas qaacida qaldan waaye. Oo waalidka inuu kuu soo doorto ceeb ma aha, leanna waalidka marna kuuma rabo qof ku dhibaayo. Gabar haddaa tid ama nin haddaa tahay, marna kuuma soo dooranayo qofuu ogyahay inuu ku dhibaayo ama uu ku burburinayo. Kuuma soo dooranayo qof uu isleeyahay qofkan waa qof fiican oo qofkan ku farax uu ku farxayo unbay noqonaysaa. Khiyaarka adaa iskale, qasab ma jiro. Qasab taasna diintana ma ogolo, waalidkana taas waa aga digay inaan la qasbin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho qaacidadan ka ani doortay, kan waalidka doortay, ka ani doortaa fiican, inay waxba ka jirin ee qalad tahaan raba inaan caddeeyo. Faa'iidada saddexaad, ninkii ku socotahay, habeenka koobaadbo xaaskaaga waxaa jeceshihid iyo waxaa dhibsanaysidba u sheeg. Waa habeenka koobaad waaye, illi awalo sharta aakhiro nuuray dhahaa Carabta. Inaa u sheegtid dabeecadaada u sheeg. Adi kaamil ma tihi, iidana kaamil ma ahan. Sii ku ogaato waxaa jeceshihid iyo waxaa necban tihid. Qofka caqliga leh marka wuu ku fikiraa intuusan sameynin arrintan: arrintuu ninkaaga nacbanay soo ma ahan? Arrintaa arrintuu kaaga digi soo ma ahan? Arrintaa arrintuu jeclaay soo ma ahan? Habeenka koobaadba wixiina ha idin wada caddaado. Intaan dukhlada la gelinba habeen koobaad wada fariista, Wada sheekaysta. Ninka u sheeg waxaa naagtaada oo dhibsanaysid u sheeg. Gabadhana meel ku qoro arrintaas oo try garey inaa ku camal fashid. Faa'iidada afaraad, tacaamulka qofka kale siduu ula tacaamulayo inuu barto way fiican tahay. Gabadhan waxay ku liibaantay waxaa waaye ninkeeday baratay, wuxuu dhibsanayay ogaatay, waxay ku talagashay marka inay ka ilaaliso. Caaisha radia Allahu canha maalin maalmaha ka mid ah xaasaska Nebiga mid ka mid ayaa gurigeeda soo gashay. Caaisha marka waxay ku tiri hadal adag ku tiri. Caaisha radia Allahu canha gurigay iyadoo joogtaa la soo weeraray. Nebigii fiirisay, waxay tiri: "Waa fiiriyey, ayakrahu an antasir? Xaaskiisa mid ka mid gurigayga soo gashay, igu soo weerartay, inaan istaago oon iska celiya Nebiga ma dhibsana?" Nebiga haa iyo maya ma dhihin, wejigiisay fiirisay, wejigiisay waxay ka aqrisay marka Rasuulka inay okay tahay. "Qumtu lahaa fa afxamtu", waa u istaago ibaraan ka dhigay tiri. Okayga Rasuul sal slam wejigiisay ka aqrisatay. Saasaa loo baahay marka ninkaaga inaa baratid dabeecadiisa. Faa'iidada shanaad, gabadha hadday ninkeeda baari u noqoto, qalbigiisa inay soo baxsanayso uu qof uu la mid dhigayo aysan jirin. Ninkan fiiri, shan naag wuu soo aroosay, afar ka mida way baxeen. Maxaa hirtay? Halaa hirtay iyo eedii aa hirtay. Intaas dhan tan wuxuu qof kale lama miisaamay, ilaa xad wuxuu gaaray naagihiisa kale uu ku yidhaa taasoo kale aan rabaa inaa noqotaan. Maxaa keenay? Baariyay noqotay. Fiiri gabadhan baariyadda, ninkeeda cuntadiisa iyadaa samaynaysay. Baari markaa noqotid marka waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayruu kugu bedelaan. Ilaahay markaa ateecdid, qalbiga ninkaagu kuu soo jeedina. Baari inaa ninkaaga u noqotid, qalbigiisaa ku helaysaa, jeceylkiisaa ku helaysaa, hadalkiisa wanaagaa ku helaysaa, hadiyaa aga helaysaa. Baari noqo, khayr Allah ku siiye. Faa'iidada lixaad gabdhahay ku socotaa. Waxaan rabaa inaan dhaho ninkaaga waxaa u samaysaa wax meel kale uusan ka helayn oo adig kugu soo baahdo. Ninkan fiiri, cunto meel kale kama cuni jira, xataa hadduu meel kale aada iyadu u imaan jiray. Sababt maxaa waaye? Naagtan ninkeeda cuntadiisa qofna kuma aaminaynin, xataa shaqaalaha ma kalinaynin. Maxay samaysay marka? Mowqif uu weligeeda ninkeeda hilmaamaynin, uu mar kasta uu ku soo xasuusto. Maxaa waaye? Cunto macaan inuu u keento, soo ag fadhiisata iyadoo labisan. Naagaha sameeya aaday u yaryihiin, waa jiraan laakiin waa yaryihiin. Ninkaaga cunto adiga kelima, cunto kale yuusan cunin, cunto shaqaala ninkaaga ha siinin, dharkaagana shaqaalaha, dharkiisana shaqaalaha u dhiibin. Ninkaaga waaye, maxaa naa kale ugu aaminaysaa? Cunto kale maxaa u baraysaa? Cuntadaada cuntaan ahayn yuusan baranin. Adiga dharkaaga dharkiisana qofaan adiga ahayn yuusan u dhowaanin, una soo labisan markaa wada qadaynaysaan. Faa'iidada toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, intaa wadi karta wad, khayr Allah ku siiya. Adaan kaa rabaa soo qof. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Bakhiil ha noqonina, Ilahay dartiisa idiin jeclahay. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub oo aad u qiimo badan. Ilaa jimca soo socota laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa kuwa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena u sii gudbisid. Khayr Allah ku siiya. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.